Xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta waxaa laga furay barnaamij dhalinyarada gobolka Banaadir lagu barayo xirfadaha kala duwan ee gacanta. Waxaa ka qayb gashay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Barnaamijkani oo ay ka qayb qaadanayeen dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu barayay farsamooyinka gacanta ah ee lagu shaqeysto, ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana dhalinyarada xoogga lagu saarayay sidii ay ugu noqon lahayd shaqo abuur ay ku maareeyaan noloshooda. Gudoomiyaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka waramay muhiimadda ay dhalinyarada u leedahay barnaamijkan shaqada loogu abuurayo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka soo qayb galno barnaamijka kan ballaaran oo ay ka qayb gelayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir ee ku kala nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dhallinyarada tan waxaa juhdi badan ku bixiyey, wakhti badanna ku bixiyey gobolka Banaadir. Waxaa la baray farsamo ay mustaqbalkooda ku dhisaan, taasoo micnaheedu yahay inuu qofku hadduu weynaado wax barto, kadibna wixii uu bartay oo wax ku qabsado. Aadaan ugu faraxsannahay marka kambaniyaasha Soomaaliyeed ee meesha soo fadhiistay ee barnaamijkan u soo diyaargaroobay ee qabanaya CV-yadooda inay howlgeliyaanna diyaar u ah, ayagana mahad gaar ayaan u celinaynaa. Runtii gobolka Banaadir oo soo saaray mahadaan u celinaynaa, kambaniyaasha mahadaan u celinaynaa, dhallinyarada naftooda oo ka faa'iidaystay oo dareenkaas geesinimadaa muujiyey wakhtigoo cariiriya awgood waanu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto UN Habitat iyo hay-adaha la shaqaynayey ee barnaamijkan wax ka soo shaqeeyana waanu mahad celinaynaa. Dhallinyarada waxaan u rajaynaynaa inay guulaystaan. Kambaniyaasha waxaan ku guubaabinaynaa intii awooddooda inay dhiirigeliyaan dhallinyarada, shaqo abuurna ay u sameeyaan intay awoodaan. Aad iyo aad ay u mahad.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.